Kadib 3 beri oo ay socdeen wadatashi, dood iyo is-afgarad ayaa waxaa si guul ah kusoo gabagaboobay shirka midnimada iyo wadatashiga beesha Maxamed Zubayr oo ka socday duleedka magaalada Habasweyne ee dhacda degmada Koonfureed ee ismaamulka Wajeer. Shirkan oo ay si weyn isugu hayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, maadaama uu horseeday go'aano muhiim u ah midaynta, wadajirka iyo jihaynta mustaqbalka siyaasadeed ee beesha Maxamed Subayr. Intii uu shirka socday ayaa waxaa si qoto dheer looga arrinsaday xaaladaha bulshada, adkeynta midnimada, xalinta arrimaha gudaha iyo sidii beesha ay u yeelan lahayd hanaan midaysan oo lagu wajahayo mustaqbalka siyaasadeed iyo kan bulshada. Gunaanadkii shirka ayaana waxaa lagu magacaabay guddi dhaqan oo cusub, kuwaasi oo loo igmaday inay ka shaqeeyaan arrimaha qoyska, dhaqanka iyo jihaynta siyaasadeed ee beesha. Sidoo kalena waxaa dib u habeyn lagu sameeyey saamiga qaybinta guddiga beesha Maxamed Zubayr, kaasi oo horay ugu salaysnaa shan dab, balse hadda loo kordhiyey lix dab si loo helo matalaad loo dhan yahay iyo isku dheelitirnaan bulsho. Qaabka cusub ee loo qeybiyey guddiga dhaqanka ayaana noqonaya sida tan: Maxaad Roobgun toddoba oday, Xasan Qalaf toddoba oday dhaqameed, Qalaf Guun oo isaguna helaya afar oday dhaqameed, Reer Cusmaan afar oday dhaqameed, Aadan Khayr oo ay matali doonaan afar oday dhaqameed iyo Reer Isaaqa oo iyaguna helaya shan oday dhaqameed. Tirada guud ee golaha dhaqanka cusub ayaa noqonaya 31 oday dhaqameed, kuwaasi oo la filayo inay door muhiima ka qaataan xoojinta wadajirka, xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta masiirka siyaasadeed ee beesha Maxamed Zubayra. Shacabka iyo waxgaradka beesha ayaana si weyn usoo dhoweeyey natiijooyinka kasoo baxay shirkan, iyadoo lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah oo dhidibada loogu taagayo midnimada, wadatashiga iyo mustaqbalka siyaasadeed ee midaysan ee beesha Maxamed Zubayra.
Subeerow, halqabsigaygii baa la rabaa in la xoojiyo. Subeer, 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 shakiga iska daaya, dadkiina hoos ka guuxayo, wixii waan soo dhammaynay. Baaraka Allah fiikum, aad baad u mahadsan tihiin, waan idin mahadcelinaynaa. Arrintii shalayta aan anigu galay anoo sheeganaya cudur curadkii Maxamed Subeer inaan nahay, kuna saleeyey lixdii dab oo Waama ka jirtay. Dadka meesha jooga Waama ay u badan yihiin, galti naguma jiro. 85% waxaa waaye Wajeer waa Waamo. Xeerka aan ku dhaqan jirnana Waamoon buu nooga iman jiray. Arrintii shalay meesha aan ku salaynay waa hadal badan baa ka yimid, ilaa Isaaq oo dhan baa la hadlayay. Ani aroortii waxaan damcay in la ii yeero oon arrintoo dhan ba aan ka baxo, wixii guddi la dhihi jirayba aan iska dayno dadkiiba, laakiin waxay kaga dhegneed in guddi la sameeyo. Maadaama arrintii ay dadku kaga dhegneed in guddi la sameeyo, waan bedelnay fadhigii. Arrintii hore een shalay ku dhawaaqay waan bedelnay, wax badan baan ka bedelnay. Waxaynu ka bedelnay, awal waxay ahayd 28 guddi ah, afar qoys oo min saddex ah, min afar ah, iyo laba qoys oo min lix ah. Labadii qoys oo min lix ahayd waxaan ka dhignay min toddobo. Intaan isku soo afgaranay. Afartii qoys oo min afarta ahaydna mid baan shan ka dhignay. Hadda waxaan ku soo qaadanay meeshii 31 qof. 31 qof aan guddiga ka dhignay: Xasan Dheere oo toddoba ah, Maxadroob oo toddoba ah, Ree Isaaq oo shan ah, Khalafguun iyo Ree Cismaan iyo Aadan Kheer oo min afar ah. Intaasaan isku raacnay maanta o dhan markaan gawda isku haynay. Soomaalidana waxay tidhaahaa walaalka sokeeya, maxaan ku idhaha, saluugay oo aan loo sid kordhinin waa walaal sokeeya oo saluugay oo aan loo sid kordhinin waa sokeeya la'aan. Marka arrintaasaan garanay, taasaan soo qaadnay, sidaasaad u ogaanaysaan. Waana isku soo raacnay odayaashii reerka haddaynu nahay. Inaad nala qaadataanna waan doonaynaa si aan sibiqdana oga baxno. Hor ma nala qaadateen arrinta ayada? Ma nala qaadateen? Hoogaa cudurka iska daaya, waa lama gaarin doorasho. Waxa aad dooranaysaan idinka idinla jirta. Ali ilaahay maanta ilaan idhaaho, war niman yahow.
Kuura noo soo doonto sarareebkiina qaylada intaad dahaysaan, annagu bannaankaanu u baxaynaay. Arrintaas ilaa inaga gaarto oon kala tegi gaarno, Ilaahay idinkiisa haddana waan ku guulaysanay. Arrintaas in si fiican loo soo dhoweeyaan rabnaa, nalalana qaato, tolkeenna uu ku caloolfiyoobaad oo aanan la dhihin ninkii reer Cismaane curadka noo aha shalay dhagax buu nagu dhex tuuray. Saaka ilaa xalay waxaa leelahay wari aabban baad nagu dhex tuurtay. War horta sooma idan aamusin ilaa waa isdagaali lahaydeen haddaan wax idinku dhex tuuray shalayto. Maantana waan idin soo xallinay, arrintiina way dhammaatay. Sidaa inaad qaadataan baan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Soorow, dhammaantiina waad salaamantihiin. Salaan kalsooni leh oo farxad leh baan idin salaamayna dhammaantiina. Wassalaamu calaykum. Waxaan ilaa shalay waan joognay meeshan, ilaa darad waan joognay. Waxyaalo yar yar baan idhibaya. Adduunkana shaydaan baa iska jira oo qalaaf inuu meesha maaragtay wanaag laga dooni uu ka jiro waa wax suurtagal leh. Kunturaad baad noo goyseen. Kunturaad baa la yidhaha jiri jiray. Kunturaadka kolley waa god la qodo, wuu dhib badan yahay. Beesha intaan leeg oo rag leh oo dumar leh ilaa shalay wixii ku mashquulsaneed dad yar haddii intii la bixiyey ciyaar mood caana booru yidhi. Horta kunturaad baad noo goyseen, Ilaahay baan hoos tagnay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, nabad baan soo helnay, nabad baan idin wadnaa. Madda kale haddaan sii socdo, aniga markii aan soo soconnay meeshaaba yacni xoogaa cariiri noqotay noo waxaan idhi markii sidan oo kale Maxamed Zubeer meel wax loo diro faraasiley baa la qaaday, waa guuley, waa nabad ayaan dhahna baytan aan isku dayno sifa dadka ay u barxaan. Laakiin meesha waa cariiri nagu noqoto, waa guuley, waa nabad, waa nabayo, inaan soo dhahno yaan ku dhowaanay. Madda kale meeshan waa lagdiimaa. Meeshan waktigii Colowjuu Maxamed Zubeer u yaqaano waxaan u malayn 7 beri baan joognay. Geel baa lagu qalay tiri badan, nacfi badan baan ku cunnay, khilaaf badan oo kan ka weynna wuu jiray. Ilaahay amarkiis meeshii Maxamed Subeer uu ku kala haray oo ninkii lagu soo saaray intaay ahayd. Marka maalinta lafteed xoogaa afarey baa iska joogto, lagdiimaa marka meesha kama tegayso. Lamay gabadh oo leglegan iyo liitaha aanaha liyaali labaalow laqanyi weyn iyo leg baa meelaha lushaha lix jir geel baa legdeene. Lagdiimaa libin ma taala. Ninkii yidhi laaxin wey lilaahina kama hadlaayo. Horta libinta nasli bay u leedahay. Markaad aragto Maxamed Subeer guura lagdiimaa u guuray, libin baa laga sugi. Libintii baan gaarnay, waan soo heshiinay, tirada kuma noqonayay. Xoogaa sokeeye aan waxaa la yidhi soo loo sid kordhinin, sokeeye la'aan bay leedahay. Dad baa xoogaa wax sheegtay, dadkii wax sheegtay inaan qancinaan isku daynay. Saddex nafar baan ku darnay. Saddexda nafarna dadkii aad maaragtay wax u sheeganay yaan dhahanin ree hebelow qaata, idinkana qaata, idinkana qaata, sokeeyaan loo sid kordhinin, sokeeye la'aan bay leedahay. Sidaa darteed annagaa u garanay, idinkana inaad nala garataan raalli ka noqotaan waan rabnaa. Haddana anoo hadalka ka baxayo, Maxamed Suweer oo dhammaantiinaba shirkii lagdiima diinka lagu hayay waan ku guulaysanay. Insha Allahu aakhirna guul baa u dambayni. Dhallinyaradii ama odayaashii abaabuulayaasha ahaa oo meeshaan joogay macalkii kale shaqada noo haysayna waxaan leenahay asanteni mara elfu moja na moja. Kwa hivyo mambo ni namna hiyo. Waad mahadsantihiin idinkana insha Allahu tacaala. Kan saddexaadna Allah noogu isku keena annagoo nabade.
Aan ku magacawnee saad ogto intii ceelka shaleetay shanta dar yaa aniga yaan shubay shan dar ceel ay ku taallo Maxamed Zubeer, nin walba darkiisu uu ku soo aroorayay shaleetay buu ku yaallaa ninkii rabo. Annaga haddaan in badan aan isjijiidaynay odayda haddaan nahay soohin wareertay aabaa loo celiyaa la yidhi shanta deb ee Maxamed Zubeer uu wax ku qaybsan jiray haddana lix noqotay yaan qaybtii ku salaynay. Waana la isjijiido tilka bitilka yaa ka dhacday meesha, tilka bitilka yaa ka dhacday, waad kasaysiin faraha la isku mudmuday. Marka xal baan u aragnay, sidaa ayada xal u aragnay. Dadka aan meesha guddiga waa 31, 7 Maxatroob Guun yaa iskale duqay naga yara xoogeyna annagoo Maxatroob aan nahe. Maxatroob Guun 7 yay leeyihiin, 7 Maxatroob Guun waay. Maxatroob Guun, Maxatroob haddii la dhahaa waa annagaa soo gelaynaa, qalbiisu baa soo geli abtirka aad u kasa aniga ayagaan u daaynay. Maxatroob Guun 7 ay leeyihiin. Xasan Qalaf wuxuu leeyahay 7 yuu leeyahay asagana.
Qalabguun qoyska la yidhaahda afar buu qaatay. Ree Cusmaan afar buu qaatay. Kastoo waa u yara cantoobidna, waxaan u yeelnay hadduu lix soo noqdee, ma og tahay, waan yara buuri haynaa. Hadduu garabka dadka soo fadhiistay, waxbaan u arkina. Afaraan siinay, afar. Ilaahay kuuma darnaada. Waxaa kale oo afar qaatay Aadan Kheyrna, afar uu qaatay, afar. Haddaan isu tanaasulinna, haddee wax fiican oo soo baxay male. Shirkana inuu jabo ama seelseelli uu noqdona aad baan aga gaashaamanay. Ree Isaaqna shan baan aga dhignay. Asagana marka inta gaduudkiisa aan la yaabnay yaan xabadda ugu darnay. Wax weyn maaha, ma arkaysiino, wax weyn ha ka arkina. Hooshii sidaasay ku dhammaatay. Sidaa ayada in la qaatay yaan annaga yaan jecelnahay oona nala qaataan, waana nala qaadanaysiin. Guul baan ku imaanay, guul iyo garbo buuxa waay. Marka sidaas waaye, sidaa ayada in lagu bogsoodo, lagu walaaloobo, lagu mid noqdo, muwaafaqa iyo talo iyo toosnaan iyo tusmaana Ilaaha iskale, Ilaahay hana siiyo. Taa inay ka dhalatay yaan rabnaa. Ha la uurfiyoowaado, gabdhaha ha alalaasaan, wiilasha buunka ha qaataan, siigada cirka ha qabasiiyaan, habaasooyin ha ku soo wareegaan, diisowgana ha la bilaabo, hadda ha la bilaabo. Guul, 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 guul iyo garbo buuxa inugu ahay, insha Allah, biidnillahi alkariim.